Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel walbo daafaha caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Hobalka iyo Halabuurka oo toddobaad kasta aad ka daawataan shaashada Naba TV. Dabcan toddobaadkani wuu ka duwan yahay toddobaadadii hore, waxaadna ka garan kartaan goobtaan ku sugannahay iyo jawiga markaasi ee goobtaan ku sugannahay sida uu yahay jawigeedu. Barnaamijkeena toddobaadkan waxaa marti inoogu ah alfanaan Xasan Yare. Xasan, kusoo dhawow barnaamijkeena Hobalka iyo Halabuurka iyo dee buurtii Kaaramarna. Waxaan ku ihi jawiga quruxda badan aynu ku wada jirno.
Waan dhow walaal, buurta Kaaramarda jawi qurux badan maanta, maalmaha way ka duwan tahay.
Aad iyo aad.
Jawi qurux badan, roob soo daaya iyo meel qurxoon oo cagaaran.
Aad iyo aad.
Barnaamijkeena si fiican buu noogu qabsani doonaa insha Allah.
Insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Xasanow. Bal ka waran maanta jawigan iyo waxaan ku idhi magaaladii kolkaynu kasoo baxnay aynu jawiga nimid iyo barnaamijkeenu dhaantooyin aad iyo aad u macaan baanu idiin soo wadnaa, iyo jawigan macaan markay isla helaan daawadayaashu, maxaad filaysaa?
Waxaan u malaynaya inay dee jawi ay ku farxaan inuu noqon doono.
Aad iyo aad.
Annagu waa ku faraxsan, ayagana way ku farxi doonaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasha waxaan leeyahay nala socdaa dee dhaantooyinkii jacaylka ahaa, kuwii calaacalka ahaa iyo kuwii daadiska ahaa, wax walba iyo goobtaas markaa isku heshaan waxaan rajaynayaa inaad la wada dhici doontaan. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa Xasan Yare markaasi sida uu usoo ajiibay codsiga iyaga iyo welibeetana goobtan dee magaalada aadka uga soo durugsanaynu nimid ee Kaaraamardha oo ah goob dalxiis oo inta badan ay isugu yimaadaan bulsho weynta magaalada Jigjiga iyo kuwa ku yimaada agagaarkaba. Xasanow, maanta jawigan bal ka warran, adigu seed u aragtaa?
Anu waxaan u arkaa lagama dhankayga lagama sheekeyn karo, aad baan u faraxsanahay maanta. Magaaladii ku noqon halkan iska joognaan dhihi lahaa, saasaa ila qumeynba.
Aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, dhaantooyinka la wada ee dhinaca jacaylka iyo daadiska iyo calaacalka iyo wax walba markaanu idiin dhex gallo iyo jawigan markay isukay qabtaan, waxaan ka yaaba inay qaar badan kuraasta ka daataan. Aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa meel walba oo daafaha caalamka ka joogtaan. Waayahay Xasan, inta aynan sii gudagelin bal dhaantooyinka aad inoo wadid, ama jacayl ha ahaadaan ama waxaan ku uri noocay dooniba ha ahaadaan, qadar yar bal daawadayaasha de inta badan kolley way ku yaqaanaan oo qaar badanoo dhaantooyinkaaga isku daweeyaa jiro ku seexdaba. Laakiin Xasan waa kuma? Bal bulshada si wanaagsan isu bar.
Xasan waa ninka aad aragtaan oo meesha soo fadhiya. Dee wax taariikhoo badan oo kasii sheekeeyo malihi, laakiin Xasan waa nin dhalinyaro ah. Xasan Cabdi Xuseen Xasan Yare, taariikhdeyda yar, taariikhtaa usii badan buu malihi intaan u jiro haddaan ka sheekeeyo.
Xasan halkuu ku dhashay, halkuu ku barbaaray waka?
Xasan wuxuu ku dhashay gobolka Shabeelle, gaar ahaan degmada Elale. Halkaasuu kasoo jeedaa, halkaasuu ku barbaaray, waxbarashadiisii waxoo dhan ku qaatay.
Maxaa u dheer Xasan inuu fanaan yahay?
Wax u dheer dee waxay dheer ma jiraan.
Adigu waa dhinaca fanka iyo markii howlaha guud laysku sii daro waa alfanaan Xasan. Waayahay, dabcan su-aalo badan caawa way jiraan oo dib baynu ugu soo noqon doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Bal dhaantada ugu horeysa ee aad barnaamijkeenan inoogu daahfurayso tumay noqon doontaa, maxayse noqon doontaa?
Dhaantada aan ku furanayno barnaamijka waa dhaanta qabyaaladda ka hadlaysa. Waxay tiraahdaa: Inta aan qabyaalad ka maganoo muran iyo qabiil looga bixin midnimo, iga miiraani dhiigga Soomaalinimo.
Qabyaalada laga soo dhammaanayo, aniga soomaalinimadaba iga saara, waaba iskaga tegayaa, dhiiggiina iga miirta. Waa si wanaagsan. Dabcan waxaan rajeynayaa in dad badani ay ku wax qaataan dhaantadaasi. Dee Soomaali qabyaalad kama dhamaataa la yidhahdaa, walow Soomaalida inta badan lagu tiriyo dadka ugu wanaagsan. Waayahay, bal dhaantadaasi Qabyaalad iyo Xasan ayaan idin kala dhex baxayaa markan.
Dhaantada erayadeeda waxaa leh abwaan ugu qaaliya Cabdiraxmaan Carab, Abwaan Fanax, oo halkan aad uga salaamayo, kooxdayda Hormuudka aan ku wada jirro, isku kooxnahay. Laxankeeda aniga weeye, muusig waa Maxamed Yare Maxamed Xuseen Habanaan, asna halkan aan aad uga salaamayo. Waa sidaas, saas weeyaan, codkuna waa aniga.
Qabyaaladka maydhanee muran iyo qabiil looga bixi midnimo iga mihiiraani dhiigga Soomaalinimo. Intayhi qabyaaladka maydhanee muran iyo qabiil looga bixi midnimo iga mihiiraani dhiigga Soomaalinimo. Markii aan dhashiya maanta oon xaadiray mabda kala socdiya muran iyo qalooc mar kastaba intaan isku murugsanahay iga mihiiraani dhiigga Soomaalinimo. Markii aan dhashiya maanta oon xaadiray mabda kala socdiya muran iyo qalooc mar kastaba intaan isku murugsanahay iga mihiiraani dhiigga Soomaalinimo. Macbuudow allow, macbuudow hallow, kaanu magaadinow maanta Soomaali weyn mabdawada jiriyo jiriyo midnimada ku beer. Macbuudow allow, macbuudow hallow, kaanu magaadinow maanta Soomaali weyn mabdawada jiriyo jiriyo midnimada ku beer. Mufti sheekhayo maamuliyoon duqay meel kuwaada tashada mar haddiidaan lahayn iga mihiiraani dhiigga Soomaalinimo. Mufti sheekhayo maamuliyo duqay meel kuwaada tashada mar haddiidaan lahayn iga mihiiraani dhiigga Soomaalinimo. Heerayaasha iyo markay qayrka dayaxa meel ka saahan sadeen mada laga tagiyo haddad miran habaasood madow uun ku jiri iga mihiiraani dhiigga Soomaalinimo. Heerayaasha iyo markay qayrka dayaxa meel ka saahan sadeen mada laga tagiyo haddad miran habaasood madow uun ku jiri iga mihiiraani dhiigga Soomaalinimo. Macbuudow allow, macbuudow hallow, kaanu magaadinow maanta Soomaali weyn mabdawada jiriyo jiriyo midnimada ku beer. Macbuudow allow, macbuudow hallow, kaanu magaadinow maanta Soomaali weyn mabdawada jiriyo jiriyo midnimada ku beer. Macbuudow allow, macbuudow hallow, kaanu magaadinow maanta Soomaali weyn mabdawada jiriyo jiriyo midnimada ku beer.
Waa Hagaag daawadayaal, dhaantadaasi intaa haddii aynu uga soo noqono, mar kale waxaanu idin leenahay galab wanaagsan iyo wakti wanaagsan. Dabcan barnaamijkeena ee Hobalka iyo Halabuurka ayaynu qaybihiisii u horreeyey sii dhex mushaaxaynaa. Waayahay daawadayaal, bal dhinaca Xasan ayaynu mar kale u noqonaynaa. Xasanow, fankaaga dabcan kolley markii hore waxaa tiri taariikh dheer melihi, waa run oo dabcan dee fanaan da'yar baa tahay, laakiin dhinaca fankaaga haddii aan su-aalkaa weydiiyo, goormaha fanka ee kusoo biirtay ama ay kugu dhalatay inaad fanka soo gashid?
Fanka adu wax saa usii badan kuma jiro, day u badato waxaan u malayn waa 3 sano ama 4 sano. Fanka waxay igu dhalatay adu iguma dhala anaa fanku dee asagoo igu dhex jiray maan arkay, inkastoo xiiseyn jiray markaan iskuulka dhigan jiray, aan qolyaha guddiga ee iskuulka u qaybta fanka iyo waxaa u xilsaaran aan ka mid ahaa. Saan sidii ahaa maan haddana arkay maanoo dhaantay.
Si wanaagsan. Waayahay, Soomaalidu waxay tirahdaa fanku waa hidde keenta iyo hawle keenta. Adigu midkee tahay, hiddada?
Anu kolley hiddo maan u malaynayaa, hooyaday waa mataqaanaa. Haa, fanka waa hiddaan u malaynayaa kolley dee wax heesa ama maana lahayn, laakiin hooyaday baa suugaanta yar gabaydahaa.
Marka kulley waa hidde keentay fankaagu, waxaana la odhan karaa dhinacii hooyaad ka wadaa oo dee walow ayna fanaanad ahayn haddana waa qof halabuura oo dadka gabya ah.
Haa, waa dadka halabuurka ah.
Si wanaagsan. Waayahay, aad iyo aad. Bal intaasi haddaynu taa uga soo tagno, fankaaga ma dhaanto oo keliya ku kooban yahay mise dhinaca heesahana waxaad is leedahay aad u dhex geshid? Horta weli ma u dhex gashay?
Weli wax heesa weli ma qaadin.
Marka ma kugu jirtaa inaad heesa qaado mise dhinaca dhaantooyinka unbaad adigu ku?
Kolley anu dee waxaygu dhaqan buu ahaa. Markaa xagga heesaha kolley waan sameeyaa midhahooda, laakiin ma qaado. Xagga dhaqanka maan anu isku fiicannahay, xaggaan maana laygu bartay.
Aad iyo aad. Waayahay, bal intaasi haddaynu uga soo tagno, kulley waktigoo kooban iyo meel fog oon joogno, jawigoo roob roob oo lagaba yaabo inuu roob iska soo daata awgii, dhinaca waxaan u noqonaynaa dhaantooyinkaad inoo haysay. Dhaantada labaad haddii anigu aan soo qabto, waxaa la yidhaahdaa oo dookhayga dee aan kusoo qabtay, leen adiga waan kuu daayay dooqa, waa inaan markayga soo doonto, soo ma aha? Dhaantada labaad waxaa la yidhaahdaa Tan Matayba.
Haa, tan matiiba, ereygaasi tan matiiba mataydiiba mataan raadiyaa bay dhahdaa dhaantadu. Dhaantada waxaan ka horta anaa dhaantadaa sameeyey, waxaan ka sameeyey wiil baa wuxuu iga sheekeeyey niyow, wuxuu igu yidhi, niyow gabdhihii baa mid dooqaygii aan garan la'ahay, waan dooq wareeray oo taan arkaba ta kaloo kasii fiican maan arkaya. Marka tan matiiba mataydiiba mataan raadiyaa sidaasa ayay ahayd.
Aad iyo aad, dhaantadaasi Tan Mataydii baa dabcan erayada adaa leh.
Haa, iyo laxanka aniga weeyaan, muusigu waa macalinka weyn Aynoog Adlabaajow oon halkan aada uga salaamayo. Saas weeyaan dhaantadaas.
Waayahay, bal dhaantadaasi Tan Mataydiiba ayaynu wada soo wada daawanaynaa ama aynu la wada soconaynaa.
Qurux loo tartamo yarti lagu tubay xubna taho hoosan leh kolabada xarago marka teereysad turi gacanta midig ayuu tixaashan kululanaego tibqa.
Hagaag, intaasi haddaynu uga soo noqono dhaantadaasi tan mataydii baa dabcan dee waxaan u malaynayaa inaad sidaanu u jidboonno idinkuna aad u wada jidbooteen. Waayahay, haddaynu intaa kaga soo noqono dhaantadaasi, bal mar kale dhinaca Xasan ayaan ku celinayaa iyo welibeetana dee su-aalaha aan caaw hayo, walow aan su-aalo badan haynin oo dabcan dee waqtigo inagu kooban awgii sidaan mar hore idiin sheegay. Xasano, wax yar oo isla fankii ku saabsan haddii aan wax kaa weydiiyo, waxaad ka dhawaajisay inaad adigu dhaantadan oo kale aad samaysay. Marka taa micnaheeda ma waxaa la odhan karaa adigu inaad xagga hal abuurnimadana aad ku fiican tahay?
Haa, waan isku yar dadayaa.
Oo keliyaan kugu naqiinay. Markaa macal hal abuurnimadaadii baa meesha soo gelaysa.
Haa, adu hadday laga maarmi waayo Waan isku daya.
Aad iyo aad. Waad ku tuurataa.
Haa.
Marka inta badan dhaantooyinkaaga adaa sameeya?
Haa.
Waayahay, waa si wanaagsan. Haddii aan u noqono bal dhinaca dhaantooyinka, maadaama adigu marna aad samaysatid marna aad haystid, waxyaabaha aad qaadid fankaaga ama suugaantaadaba say doontaba ha u dhacdo, wax adiga ku quseeyo oo shaqsiyan kaa hadlaya, hadday noqoto jacayl iyo hadday noqoto wax kaleba oo dareen adiga dhinacaaga ah ka hadlaya, ma jirtaa?
May. Ma jirto.
Waa afkii bulshada unbaad ku heestaa?
Haa.
Aad iyo aad.
Oka.
Waxaad leedahay ani weli ma soo qaadinba wax igu saabsan.
May, wax weli ma soo marin, wax ii dambeeyo hore maayo.
Aad iyo aad. Waayahay, dhaantooyinkaagu dhinaca jacaylka iyo marka laysu eego daadiska ama dhinaca kale wadaniga, waxaas dhinacay u yar badan yihiin baas leedahay?
Wadaniga, mee wadaniga.
Xagga wadaniga.
Haa.
Marka taa micnaheedu wadaniyaddu inay kugu dheer tahay weeyaan.
Saa maan u malayn.
Waa runta, aad iyo aad. Haye, bal intaas haddaynu uga soo noqono su-aalahaasi waqtiga inagu kooban, sidaan mar hore idiin sheegayba, dhaantada xigta ayaynu gudageli doonaa. Dhaantada xigteed inoo soo qabanaysa?
Waa dhaanto Raaxo layahay, gabadh Raaxo la dhaha loogu talagalay oo loo sameeyey. Erayada waxaa sameeyey abwaan aan saaxiibanahay oo saaxiibka oo kooxda ku jira Hormuudka, ayaan laliyaa Dhaayo Jacayl. Aad baan u salaamayaa. Laxankuna waa aniga, muusigu waa macalinka weyn oon halkan aad uga salaamayo, Cabdi Ismaaciil Beelle. Sidaas weeyaan dhaantadaas, taasaa inoo
Salaamaynaa dhammaantoodba meel walba ay joogaan. Mar kale waxaanu idin leenahay kulanti wacan daawadayaal. Barnaamijkeena ayaynu weli sii dhex mushaaxaynaa, fari kama qodna dhaantooyinka ee dhinac walbaba waanu idinka soo haqabtiri doonaa haddii Allah awooda la hidmo toddobaadkan. Waayahay, bal dhaantadaasi Raaxo ayaan markan idin kala dhex baxayaa iyo codka Xasan.
Rugtagaha arisiya raaska biya amadohow reerka taaga awajeher baa runtii raaxa dhale. Rugtagaha arisiya raaska biya amadohow reerka taaga awajeher baa runtii raaxa dhale. Markan raadqa aad noqdahan la rafiiqayo homaan ku raacyo oo jaceylkeedu igu rigriga. Markan raadqa aad noqdahan la rafiiqayo homaan ku raacyo oo jaceylkeedu igu rigrigga. Waraliya dhabo rafadkaaga baxe Rabbi owra axaruun raasan wadaadana. Waraliya dhabo rafadkaaga baxe Rabbi owra axaruun raasan wadaadana.
Isna hehe ra'yigahey u qabo raaxa oho oo kalahan ruux lamida ele. Taan rumehe isna hehe ra'yigahey u qabo raaxa oho oo kalahan ruux lamida ele. Raxmad weeya aan qalbiga raja gaalisayoho sida reexa antibahan u riyaaqaya. Raxmad weeya aan qalbiga raja gaalisayoho sida reexa antibahan u riyaaqaya. Waraliya dhabo rafadkaaga baxe Rabbiyow axaruun raasan wadaadana. Waraliya dhabo rafadkaaga baxe Rabbiyow axaruun raasan wadaadana. Waraliya dhabo rafadkaaga baxe Rabbiyow axaruun raasan wadaadana.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhaantadaasi intaa haddaynu uga soo tagno, waxaana rajaynayaa in dhaantadaasina aad si wanaagsan uga soo wada bogateen. Bal haddaba mar kale aan usoo noqono dhinacii Xasan. Xasanow, ka waran horta maanta tusaale ahaan haddii aan ku dhihi lahaa waxaan ku geynayaa xaafadayda, waxaan kuu karinayaa cunto, bal dhinaca dookhaagaan wax kaa weydiinaya, maxaad jeclaan lahayd inaan kuu kariyo oon kugu martisooro?
Horta cuntada kaleba intaan la gaarin, marka u horeysa waa inaad shaaha ii kariso.
Halkaas isku dooq baynu ka nahay.
Shaahaasaan anigu horta marka u horeysa wax la isiinayo waa inuu shaaha ugu horeeyo.
Waa inuu shaaha ugu horeeyo, macalqada hadday tahay, qada iyo cashaad waxba kaama gelin, muhiimadaada waa shaahuun. Waa si wanaagsan, ilaa waad maqashaa, shaahuun waa inaan kugu ogaado. Haye, maxaad soo raacin lahayd markaa?
Dee kolley waxaad ii diyaariso.
Waxa kaloo dhan waa waxa kasta oo lagu diyaariyo kolkaa, laakiin waxa koobaad ee aadan kollaba ka tagteen waa shaah.
Shaaha.
Waa si wanaagsan, aad baad u mahadsan tahay. Insha Allah shaah waan kuu karin doonaa markaad gurigay ii raacdid. Waayahay, intaasi waa kaftan. Fankaaga ilaa heerkee jeceshahay inaad ka gaadho, ama ilaa iyo waqti intee la eg baad rabtaa inaad sii wado? Maadaama ad imika ku cusub tahay, kolley hadda weli waa da' yar tahay, wax yar baad soo waday fanka, ilaa iyo heer intee la eg yaa la odhan karaa waad qiyaasaysaa?
Kolley dee xilliga aan uu Ilaahay caafimaad igu gaadhsiiyo unbaan rajeynayaa, laakiin xilli ii go-an ma jiraan.
Adigu hadda xilli kuu go'an waxaad jeceshahay inaad heer sare ka gaadho fanka.
Haa.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Ma jiraa fanaan aad ku dayato oo istiraahdid fanaan hebel halka uu ka gaadho oo kale, ama fanaan aad taageertid ha noqdo, heesihiisa aad dhegeysatid, dhaantooyinkiisa, dhinacay doontaba ha ahaato?
Kolley dee fanaaniinta heesa waan dhegeysan jiray. Adu fanaaniinta waaweyn ee lejaninta, Xasan Aadan, fanaaniintaas dee heesaawey haddaan heesaa noqon lahaa kuwaa heerkii ka gaadhay maan ku xisaabtami lahaa inaan ka gaadho, laakiin hadda dhaqan baan ahay, waan dhaanteeyaa, ma heeso. Dee kolley intuu dhaqanku jiro Soomaaliya inaan ana dhaqankaygaa jiro unbaan Wado unbaan jecelahay.
Aan wado unbaad rabtaa. Aad iyo aad, Ilaahay cimri dheer baan anaguna ku baryaynaa aad ku gaadhid. Waayahay, dhaantada xigta aan inoo soo qabto. Dhaantada xigta waxaa la yidhaahdaa Gobolada Puntland. Dabcan dhaantada Gobolada Puntland erayadeeda, laxankeeda iyo cidda muusiga saartay?
Dhaantadaasi erayadeeda waxaa leh abwaan aan saaxiib nahay oon halkan aad uga salaamayo, Cismaan Jagnaa oo dhaantoolowa isagana. Laxanka waa aniga, muusiga waa macalinka weyn Haynoga Labaajo, codkuna waa aniga.
Codkuna waa isla adigi.
Waa si wanaagsan. Bal dhaantadaasi gobolada Puntland ayaynu markana kusoo dhaweyneynaa Xasan inuu inagu soo dhaweeyo ama uu dee inoo bilaabo.
Gaygii Taleex gobta joogtacay gaari weeyaan amlaha gala gobolka Sool. Gaygii Taleex gobta joogtacay gaari weeyaan hablaha gala gobolka Sool. Galka Boosaasa iyo Badhan iyo Galgala goyihiisanaag baan ku geyn lahaa. Galka Boosaasa iyo Badhan iyo Galgala goyihiisanaag baan ku geyn lahaa. Goobtu meesha ay tagtiyo gobolada Puntland yaa ku geeyo gibliyo guuxa kugu tuba. Goobtu meesha ay tagtiyo gobolada Puntland yaa ku geeyo gibliyo guuxa kugu tuba. Guri boqor Qardhiyo Garawiyo Nugal sharaf gobanimay garuleeye. Guri boqor Qardhiyo Garawiyo Nugal sharaf gobanimay garuleeye. Xeebta Garaacadiyo Saxa iyo Galdogob iyo Gaalkacyaba gabdha quruxsana. Xeebta Garaacadiyo Saxa iyo Galdogob iyo Gaalkacyaba gabdha quruxsana. Goobtu meesha ay tagtiyo gobolada Puntland yaa ku geeyo gibliyo guuxa kugu tuba. Goobtu meesha ay tagtiyo gobolada Puntland yaa ku geeyo gibliyo guuxa kugu tuba.
Waayahay, intaasi haddaynu kaga soo noqono Xasan oo dhaantadaasi dabcan adaa afka isu kaygeliyey. Bal dhaantadii Puntland maadaamaad qaado dee goboladii kale oo dhan aad kasoo xulatay, Ma laga yaabaa inaad xagga gobolada safar ku aado?
Haa, way dhacdaa waka. Dee adu maray tahay ma sheegi karo
Waad ku hami weyn tahay insha Allah inaad tagto Mar uun.
Haa. Intay Soomaalidu degto dhan inaan tagaan jecla. Haa.
Aad iyo aad. Waayahay, dhinacan haddaan su-aalkaa weydiiyo xagga wadamada, haddii iminka lagu dhihi lahaa, weli ilaa dhinaca dooqaagii baan ku dhex jirnaa, haddii lagu dhihi lahaa wadan aan ahayn kanaad iminka joogto ayaa tegeysaa oo ka baxaysaa wadankan, wadankeed is dhihi lahayd waa tegeysaa?
Ma wadankan aan hadda joogno haddii dee meel kale oy Soomaali joogto, Xamar umbaan tegi lahaa un.
Meel Soomaali joogto meel aan hayn maada tagteen? Dad baa joogo oo ku nool oo intaasoo dhan waxaa laga yaaba wadamo oo ayna qof qof laga helo, marka adu meelaha Soomaalidu ay ku yar tahay iyo
Meeshay Soomaalidu ugu badan tahay baan joogi.
Aad waa si wanaagsan. Xasanow, inta badan bulshada ee aad afka u tihiin ee aad indhaha u tihiin ee dabcan dee dadka idinku fanaaniintii baa tihiin, waxaa laga yaabaa inaad dadka bulshada caadiga ah ee magaaladooda iska jooga, dhulkooda iska jooga, aad u tihiin mikrofoonkii ay ku hadlayeen. Dadkaasi dad badan baa waxay aaminsan yihiin qofkan heesaya ama dhaantaynaya, dhaantooyinkan calaacalka u qaadayo, inay tahay wax isaga ku dhacday oo balaaya ku habsatay isleeyihiin qofkan fanaanka ah. Marka maxaad adigu ka leedahay dadkaas?
Kolley waa runtaa oo de dadka marka aanba saan baan moodi jiray markaan aana intaana dhex iman, dee fanaanku wuxuu qaadayo inuu isagu un ku dhacay baan moodayo oo dee uu ama calaacalayo ama dee, laakiin wax mataqaanaa dee wax dhacoo laga heesana way jiraan, laakiin inta badan wax bulshada ku dhacan weeyaan.
Aad iyo aad. Marka waxaad leedahay arrintaas waxba kama jiraan bulshadiyey, annagu idinkaanu idin heesnaa. Aad iyo aad. Waa si wanaagsan. Dabcan qaar badani way la socdaan arrintaas, laakiin qaar badan oo bulshada ka mid ahay oo aniga laftirkayga xataa aan ka mid ahayba, waxaan isdhahnaa dee malaha fanaankan calaacalayo uun talow matubaa uga baxdo mise xun baa loo galay, inkaar qabtada xagee ka dhacday baan isdhahnaa. Marka iminka qaar badani waxaan rajaynayaa in ay ka jaahil baxeen su-aashaas. Waayahay, intaas haddaynu kaga nimaadno taas, waqtiyada aadan dhaantaynaynin ama aadan waxba qabanaynin ee gurigaaga aad joogto, maxaad qabataa? Maxaad jeceshahay inaad qabatid calashaan waqtiga gurigaaga aad joogto?
Wallaahi wax aan hadda qabto waxaan iska akhristaa maaragtay bugaagta. Haa, inta kolley inta badan ma fadhiisto, waan socdaa un. Laakiin inta yaraan fadhiyo buugtaan yara akhrista. Haa.
Hal mar dhinaca Xasan ayaan ku wareejinayaa, dabcan isagoo ka faa'iidaysanaya mikrofoonka iyo dabcan kaamirada Nabad TV. Waxaan u siinayaa fursad inuu halkan fursad ka siiyo dadkii markaas asxaabtiisa ama ehelkiisa iyo weliba waxay fariina ee uu u diraya bulshada. Haye Xasan.
Halkan waxaan ka salaamayaa, salaan sharaf badan aan uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogto, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed. Waaxda fanka aad baan u salaamayaa iyagana, fanaaniinta Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, dhammaan kooxahayga deegaanka aad baan ayagana u salaamaya, abwaanada, fanaaniinta dhammaantood. Gaar ahaan kooxda Hormuudka aad baan u salaamayaan ka tirsanahay. Sidoo kale waalidiintay, aabbahay iyo hooyaday, caruurtanadii aad baan u salaamaya, asxaabteeda dhammaan waan wada salaamayaa. Dee idinkana waan salaamayaa, adiga ayaana aad baan kuu salaamayaa, qeybtan kameramaanada TV-ga Nabadda aad baan u salaamayaa, warbaahinta joogta. Marka saasaan leeyahay, aad baan waad mahadsantihiin.
Aad baad u Mahadsan tahay, annaguna aad baanu ku salaamaynaa. Sidoo kale waxaan aad kaaga mahad celinaynaa fursadan qaaliga aheedna siisay iyo dabcan barnaamijkan aadka u quruxda badan ee la-aanta aan qabsoomeen ee aadna u suurtagelisay. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeena guntiisii iyo gunaanadkiisii ayaynu soo gaadhnay. Anigoo ayaan Shukriya ayaa barnaamijka idinla socodsiinaysay. Dhinaca kaamiradaha waxaa iga caawiyey Bila Cabdiraxmaan Axmed Seerabta iyo weliba Rijaal oo isaguna barnaamijka soo saaristiisa qayb ka ahaa, Roodan Rayso iyada laftirkeedu qayb laxaad la ka geysatay. Dhammaantayo oo isku duuban iyo weliba Xasan oo dabcan martideena caawa ahaa, dhammaantayo isku duuban waxaanu idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.